Bogaadinayay BBC da. Maxaa qabsaday? Daare Cigaal, Xaaji Ibraahim Cigaal baa u yeedhay Daahir Riyaale Kaahin. Warkaale buu yidhi, anigu madaxweynahayga ma yihi? Haa, waa tahay. Anigoo u diraya hambalyo Ismaaciil maad aragtay? Maya. Anigoo maaragtay wax sheegaya ma aragtay? Maya. Sideed adoo maaragtay madaxweyne ku-xigeenkiiya sideed ugu diri kartaa hambalyo ood aniga iga dul talaabsan kartaa? Waryaa, daaqadaad ka baxaysaa. Daahir Riyaale Kaahin markii yareedba luguu ka qabsaday, luguu ka dhukaday, madaxuu ka dhukaday. Iga raallihaw, waan khaldamay madaxweyne, iga raallihaw, dib dambe ima malqaysid, dib dambe waxaas ma samaynaye, khalad baan galay, magacaaga inaan ku hadlaan doonayo, magaca Somaliland waan ku dhaafay, iga raallihaw, iga raallihaw. Baryadii halkii uu galay yuu isaguna uu hoos galay Edna. Ha, Edna laynkeeda wuu haystay oo uu garanayay inay Edna wax u qabatay. Ednu la hadlo, yiri, igala hadal, igala hadal, igala hadal. Edna odayga laasho tiri, wuu khaldamay, marduu madaxay majo kaa dhukaday, iska dhaaf. Is a big problem, is big problem. 1000 jeer baan la hadlay. Hadday malqayso Edna oon halkan ka salaamayo, waxaan leeyahay walaashaydii yahay, Ilaahay baana khaldamin, Ilaahay yaana khaldamin. Waad ogtahay cadowgaaga koobaad maanta, halgankaad ku soo jirtay, halgankaad ummadda Soomaaliyeed ugu jirtay, halgankaad doonaysa maarata inaad xorriyad ummaddaada aad gaadhsiisid, waxaa ku khaayimay waad garanaysaa maanta waa Ismaaciil Cudur Geele iyo Khadra Jaajuusa oo malgaashada laakiin sheegata inay Gebile ka timiday, oon 100 jeer aan caddeeyey, reerkeeduna ay ku nool yihiin, ay weli biilisaa inta ku nool madaragtay Madagaskar. 100 jeer baan ka hadlay. Odayga Xayd leeraa, odayga Xayd leeraa, Ilaahay u naxariistee, magacaa lagu qoray, magaca Maxamuud Xayd, Maxamuud, magaca Xayd waa loogu qoray. 100 jeer baan ka sheekay oo niri Xayd wuxuu ka yimid, uu joogay Cadan, Cadan buu ka ahaa ya bakhaarka madaragtay Savonries ee maraakiibta dhuxusha lagu qaadayo yuu ka ahaa maaragtay waardiye, oo halkaas Khadra Macoydeed ay ugu tagtay. Macoydeed waxaan jooga maaragtay aabbaheed hooyadii dhashay yaa halkaa ugu tagtay. Taariikhdaa waan ka dheragsannahay, Maxamuudna waan ka dheragsannahay. Wuxuu dhibaato la soo kulmay in madaragtay hooyadii ay sheegato madaragtay inuu mamaasan u ahaa, inay markii dambe uu Isaaq ahaa, labada dhinacba maaragtay layska soo tuuray. Kadibna Isaaq uu gasho gashay buu yidhi, okay, sheega madaragtay qabiilka madaragtay hooyada ee Arabsiyo. Taa waan ka dheragsannahay. Muuqaalkeedana eega, wejigeeda eega, jirkeeda eega, dhaqankeeda eega, dhaqankeeda eega. Markay reer Jibuuti iyo dumarka markay salaamayso eega, saa loo salaantaa, saas sida maaragtay dadku ay wasakh yihiin, khasuusan maaragtay bahdilaaday dilaysa reer Jibuuti dumarkooga iyo raggooga iyo dadku, saa bay u salaantaa, labadaa farood, saddexdaa farood bay saa ugu salaantaa. Waan dhaafsannahay. Marka waxa weeyaan, waxaan taa uga jeedaa oon caawa uga hadlayaa, horta ninkan waa dilaa. Markuu leeyahay ninka la leeyahay magaciisa maaragtay Cali Daacuun, markuu leeyahay Ismaaciil waa khalad, waa khatar, waa dilaa, markuu leeyahay Soomaaliya weligeed nabad ma noqonayso, Somalilandna inay dhisanto intuu Ismaaciil nool yahay, waa habeenkii xali tegey, waa habeenkii xali tegey. Marka macnahaatu waxa weeyaan labada dhinacba cadow buu ku yahay. Muqdishona cadow buu ku yahay oo Soomaaliya o dhan buu necab yahay. Hargeysana haba sheegina, oo waatuu imanka wadaba uu doonayo inuu beri toole inuu madaragtay waxuu ka soo wado. Waan u sheegnay Somaliland way ka dharagsantay. Hadhow inay oran madaragtay Suldaan Cabdalle Dabarkaale nooma sheeginayo, maan ogeynayo. Muuse Biixi iga gaarsiiya, halkan baan ka salaamayaa. Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusta way shaqada way kala qaateen. Adiga waxaa laguu seexiyaa oo madaxa ay kuu salaxdaa Khadra inay waxba ka jirin oon ku garab taagannahay oo aan Somaliland doonayno inay dowlad noqoto. Waa mid. Ismaaciil ruwaayad buu wadaa, wuxuu u wadaa ruwaayad maaragtay Xasan Sheekh, Soomaali buu ruwaayad u wadaa inuu garab taagan yahay. Waxaas waxba kama jiraan.
Waxaas waxba kama jiraan. Midna ogaada, su-aashaad weydiinaysa waxa weeyaan: warde ninkan muxuu Soomaali u neceb yahay? Muxuu Soomaali u baabi'inayaa? Muxuu ummadda Somaliland inuu u baabi'iya uu doonayo? Muxuu Etoobiya u baabi'inayaa? Muxuu ummadda Jabuuti u baabi'inaya? Horta ninkan ogaada, dabaciisa iyo diintiisa iyo maskaxdiisu wax kale maaha, waa hungurigaas iyo lacag. Lacagta uu sameeyey, lacagtay ku noolyihiin isaga iyo Khadra, mid bay horta ay gacanta iskaga eegyihiin, ay gacanta isku qabsadeen lacag. Carruurtooda, reerkooga ka u dhow inay dilaan waxba lamaha, mar haddii ay xukunka loogu yimaado. Hore baan u sheegoon yidhi oon caddeeyey oon meesha soo dhigay, Khadra waxay ku tagtay oy maanta oo naga hooseeya, Ilaahay ha u naxariistee, saaxiibkeygii hore, ninkii maaragtay halganka ila galay, markii dambe igaga baxay, Idriis Cumar Geelle. Geellaha joogay marka wasaaradda arrimaha dibadda, wuu garanayaa hadduu dhegaysanayo. Adeer, waan ku salaamaan leh, adeer, waan ku salaamay. Ya waad ogeyd subaxii markaan aabbo u imanayay guriga oon shaaha la cabayay gurigiini maaragtay siyaastaa ku yaalay, waad i garanaysaa inaan aabbahaa saaxiibeen. Aabbaha inuu habeenkii maqaaxideeda imanayay Avenue 13, Midnimo, Inkatino Alwaaxida ka soo jeeday Hotel Jibuuti, waa la wada garanayaa. Laakiin aabbo markii xildhibaanka oo hawshiisii aan gacanta ka saaray uu arkay inaan maaragtay aan number one aan ahay, uu u geeyey Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geele, ima garab joogsan oo igama daaficin. Laakiin waa laga xoog batay markaas oo Xasan Guuleed iyo Ismaaciil waxay ka dhaheen: "Naga daa ninkan." Idriisna markaa wuu iga wareegay, sababtoo dee waa midoo aqoon dheerna iima lahayn, sababtoo dee nin berigaas France ka soo galaan ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhib maaha, waan u duceeyey, Ilaahay buu hortaaganya maanta. Marka taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa horta ninkan waa dilaa. Muxuu dilaa ku yahay isaga iyo Khadra? Horena waa nigu sheego, nigu celinayaa. Dilaaga marka la sheegayo, Khadra iyo isaga, iyadaa 100% ka badan, iyadaa qorshooyinka samaysa, iyadaa ragga la dilaayo iyo waxa lagu daba jiro iyadaa samaysa. Faransiiskuna wuu og yahay, Maraykan, Yurub, Ingiriisigu way ogyihin, waa lala wada socdaa isaga iyo Khadraba. Laakiin dilaaga uu isaguna ka cabsoonayo, uu ka baqanayo, sida malagiisii uu galay, waa Khadra. Iyaduna maxay ku nooshahay? Maxay isku hadlaynaysaa? Meel kale maaha, waa gumaysiga Faransiiska. Ismaaciilna waatuu ka baqanayo, iyo Ismaaciil Cudur Geelle kalgacaylka uu jecel yahay carruurtiisa, labada gabdhood, Faaduma Cawo iyo magaceedii ii sheeg muxuu Haybado iyo Caynaashe. Saddexdaaba wuu jecel yahay Ismaaciil, aad buu jecel yahay. Iyadu way ku danaysanaysaa oo dee waatay ku badbaadaba, waatay ku badbaado Ismaaciil uu madaragtay uu ka joogsaday oo hadiyo jeerba ka joogsaday oo hadiyo jeerba, laakiinse waa ilaa inta madaragtay iyadoo ay gacanteedu ku maqantay. Iyaduna way ogtoo maalintuu Ismaaciil tii Ilaahay u timaado, Jabuuti ma joogaysaa? Waa maya. Ma ka bixi kartaa? Waa maya. Oo de waxa weeyaan reerkan ay dhex joogto iyo ummaddan Jabuuti ay dhex joogto marna ma ogolaanaya inay ka baxday saa u socoto. Waa la qaban, dhiig badan baa ku maqan. Zakariya wuu garanayaa, Xasan Madoobe wuu garanayaa, Maxamed Jaamac wuu garanayaa, Ismaaciil Tani wuu garanayaa, Jaamac Cali Gele wuu garanayaa, waa la wada garanayaa. Khaatirada weyn wayda. Marka taa maxaan uga jeedaa? Iyada iyo isagu waxay ku heshiiyeen inay wixii ka soo horjeesta ee la dhashan ha noqdeen inay qoorta ka gooyaan. Waa mid tusaale dood anigaa nii sheegay nigale Idris saaxiibka, Ilaah naxariistee, qayb bay ka qaadatay oo maafiyada Talyaaniga qofka waxaan diyaariyey ee dhakhtarka diyaariyey ee wax walba diyaariyey, riwaayadda la sameeyey ee la yidhi: "Idrisow, waad buurnaatay, khatar baad ku jirtaa, heerka attack baa kugu dhacaya, waa lagu daweynayaa, calooshan iyo lugahan iyo waxan baa lagaa nuugayaa, inaa yaroo 20 jir baad noqonaysaa." Waxaas oo dhan programkaa dhigay waa iyada. Ismaaciilna wuu shaabadeeyey. Kadibna Talyaaniga marka la geeyna, raggii dhakhtarka soo diyaariyey gacantay mariyeen.
Waa xaqiiqa jirta. Sababtoo ah why waxay u dishay waxa weeyaan cabsida ay ka qabto marka iyadu ay wax samayso aba kasoo horjeedka uu ka soo horjeeday inuu ka furu doonay, Ismaaciilna wuu ka baqanayay. Waa mid, waana midoo Ismaaciil madaxweynu noqday 99-kii la gelay, laakiin ninka uu Ismaaciil iska ilaalinayo uu ka daba hadlayn waayo Idriis buu ahaa. Ninka ka baqanaysa waayo Idriis buu ahaa. Marka macnahaatu waxa weeyaan Ismaaciil madaxweyne noqday iyo Khadra oo la taliya oo hawsheeda iska wada inay sii wada noolaadaan habeenkii xalay tagay. Marka waa inuu Idriis saa ka dhib yaraa inay gacanta mariso, laakiin Ismaaciil ha ogaado shibtuu galay, okay, oo dee dantiisa iyo kursigiisu ka raacay walaalkii iyo cabsiduu ka qabay. Maxaa kaloo dhacay marka? Waxaa kaloo dhacay in iyadu markay ay xukunka la wareegtay, ay wax walba ay meesha dhigaysay, ay wasiirada meel walba ay faragelinaysay, Ismaaciil wuxuu wadoo dhanba iyo waxay dilaysay iyo waxay samaynaysaba, in ay walaalkeeda ka dhigto Jaamac ya Xayd, Jaamac Maxamuud Xayd ay ka dhigto agaasimaha guud ee maaragtay National Bank of Djibouti. Haye, maxaa dhacay marka? Te maxaa dhacay? Jaamac marka mabersu iska lahaa, qaadkiisu ku cunaayay, shaqadiisu iska joogaa, wax walba isagaa maamulayay, wax walba isagaa maamulaya bank. Amarkan wuxuu ka qaadanaya walaashi. Ismaaciil markuu u yeedho iyo markuu Khadra u yeedho, Khadruu kala tashanayay arrintaas oo go'aanka ka gaadhaysa mogta. Laakiin mid baa see jirta, afkiisa uu haysan waayey. Ilaahay waa naxariistay, saaxiibkee buu ahaa. Kani kale walaalkiina Ilahay naxariistay, Elmis saaxiibkee buu ahaa. Laakiin Jaamac afkiisu haysan waayey in uu madaragtay habeen walba markuu qaylayo, markay bahashu ku tagto ya ina dhammaantood dhibta haysta waxay ahayd qarodan madaragtay garabtaada qaadka marqaanjabiska la sheegayo, cayda wuxuu kula kacayay madaragtay Ismaaciil uu ka sheekeynayay Ismaaciil, Ismaaciil walaashii, Ismaaciil walaashii. Ismaaciilna rag buu haystay oo meesha joogo u warramayay iyo cajilado kale oo isheega baaladii maaragtay loo dhigay maaragtay xafiiskiisa iyo mabarskiisa lagu dhegaysanayay. Habase noqoto, habase noqoto. Marka macnaato Ismaaciil wuu ka seexan kari waayey ninkan gabadha la dhashay. Wuu ogaana dee iyadu inay Idriis ku tagtay, soo maaha? Isaguna markaas qayb libaax buu ka qaatay inaa markii ninkii madaragtay Jaamac madaragtay Xayd oo naftu ka baxdaa la arkay oo khatar ku jiro oo gariirayo isagoo qaadka cunaya, waa ka loola booday ilaa iyo Kenya, ma soo noqon. Laakiin informationkana soo gaaray iyo waxa iyo dilaaga iyo shaqadooda siday wax u wadaan, Ismaaciil baa ka dambeeyey inuu khaarijiyo ninkan. Hadalladii marka loo geenayey, maanta waxaabuu kaa yidhi, saabuu kuu caayayay, waxaabuu kaa sheekeynayay, kaabuu kaa sheekeynayay. Ismaaciil uu ka seexan kari waayey, gacantu mariyey. Waa mid. Maxaa kaloo jira marka? Arka siday ilaa iyo reerkooga gudahoogii isku khaarijinayaan. Iyadii marka nin kalaa soo baxay